Wallahi dhulkaana la gariiribe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa meelaha aadka xaaladaha weliba u daran laga soo tabinayo waa wadanka Qatar. Wadanka Qatar Soomaali badan oo joogta waxay sheegayaan xaalad kala carara inay ku sugan yihiin. Waxaa meelo badan ku dhacay gantaalo Iiraan ay soo gantay oo ujeedkoodu uu yahay in lagu bartilmaameedsado goobaha fariisimaha u ah ciidamada Maraykanka ee bariga dhexe jooga, gaar ahaan kuwa ka jooga wadanka Qatar. Muuqaalo kooban oo aan aragnay oo aan kuu sii deyn doono barta YouTube-ka dadka ku xiranow, waxaa ka arki doontaan dhalinyaro Soomaaliya oo qaarkood ku qayla dhaaminaya xaaladda xun iyo sida jawiga uu yahayba sharxaya. Sidoo kaleeto wadankan Qatar waxaa jooga madax noocyo kala duwan leh oo madaxweyneyaal qaarkood ay yihiin oo Soomaali ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaanan dhowaanahan uusan kasoo bixin, dabcan waa nin siyaasi oo la socda xaaladaha oo dorosaya, laakiin ilaa hadda cid xaqiijisay inuu horey uga soo baxay ma jirto. Marka waxaa loo xisaabinaa inuu weli ku sugan yahay wadanka Qatar. Wadanka Qatar hadda moolashii meelihii dadweynaha ay joogeen kulli waa laga kala cararay. Wadanka caawa waa hawanaa meelo badan oo kamid ah. Dabcan meelo qaar dad is adkeenayo oo la arkayo waa jiraan, laakiin gantaalo badan ayaa hawada marka la fiiriyo sida muuqaaladan aad ka arki kartidba isdhaafaya. Difaaca dhinaca hawada oo markii horeba Maraykanka uu ka taageeraya Qatar iyo kuwii iyagu ay haysteenba ayaa isgarbinaya. Ujeedkuna waa in ay iska difaacaan madaafiicda ama gantaalada culus ee uga imaanaya Iiraan. Soomaalida ayaa muuqaalkooda idiin sii deynaya ee ka hadlaya xaaladan, balse waxaa taagan run ahaantii cabsi aad u xoogan oo go'doon ayay dadkan hadda Soomaalida ka mid noqonaya, maadaama diyaaradihii intooda badan la kansalay oo aysan jirin falaadyo ka baxaya kuwana galaya. Marka waa xaalad dabcan ay la qabi doonaan dadka meesha jooga. Waa xaalad adag caawa waxa ka socda ee Qatar. Runtii gulufkii colaadeed ee markii hore ka bilowday gardarada lagu weeraray Iiraan ayaa hadda meel xasaasi ah maraya, waa sii daba dheeraaday. Ilaahay hana muutiyaan leenahay. Muuqaalada ayaan daawan.
Wallahi dhulkaana la gariiribe.
Wili waxaa dhiman ayaa isgaarada laba xabo lagu soo tuuray.
Laba warka xariif.
Mid hadda mujeeda asal halkaas
Labada baleemka.
Alaabta difaac waxa gataal ma gataal waxaan gataal ma difaac.